Waxaa lagu leeyahay, maxaa tiraa, tii lasoo furay, tii la furay. Marka ereyga tii la furay dad baa cudur ku yaa, dad baa waxay u haystaan ceeb iyo caay. War maxaa tiraa, furitaanka waxaa loo baneeyey sidiisaba labada qof haddii ay heshii waayaan inay ku kala dhammaadaan oo bannaanka ilaa ay ku kala maraan. Aniga marka wax furitaanka dhib uma arko. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waa idin salaamay Soomaali weyn meel walba aad joogtiin, khaasatan asxaabta aniga igu xiran oo miskiinta yareed oo maanta la rabto mowduuc inay ka hadasho. Laga yaabo inuu dad xasaasiyad ku kiciyo. Horta Soomaali markaan nahay, mawduuceyga haddaa hore u galo, Soomaali haddaan nahay dad waxaa nahay riskiga aan ka fiirsan u bareero. Dabeecad hal dabeecadaan leenahay Soomaali haddaan nahay, waxaana qaldan haddii nala dhaha xataa waa ku soconnaa. Dad iska celiya manihin ama maaragtay wixii hallaabaya ha hallaabaan, horaa usii galnaa. Dad aada u dhiiranna waa nahay, dad calool adag waa nahay, maasha Allah. Waxyaaba meelo badan waa ka fiicanaa, meelo badanna maaragta riskiga dadka ay ka cabsadaan annaga kama cabsano. Hadalkaas dhan waxaa uga jeedaa khaasatan markaan faamiliyo dhisan. Horta marka Ilaahay subxaana watacaala uu kaa dhigay family ama waarid uu kaa dhigay ama maaragta guri nabadoo xalaala aad joogtid, Ilaahay koley mas-uuliyad oo dadka kale aysan haysan uu ku saaray mas-uuliyaddii. Marka adiga ama si fiican u qabso ama ha u qabsanin. Waxaa jira marka mas-uuliyaddii Ilaahay subxaana watacaala uuna saaray, waxaa laga yaabaa Soomaali haddaanaa si fudud inaynu ku dhaafto oo si badan aan ka faa'iideysan weyno oo maaragta gurigeena uu si fudud ku burburo, ama caruur ah heesano ama maaragta gabar iyo wiil isguursada markaas ha ahaadaan. Adi mas-uuliyadda waxaa laga yaabaa inay si fudud ay nagu dhaafto oo fudeyd ah oo aan Soomaali u nahay. Wax micnaha laysku lagula yaabana Soomaalida ma aha, badanaa way sameysaa. Marka mas-uuliyaddaas maxay tahay? Matal nin iyo naaga isqabo, caruuray haystaan, gurigay degan yihiin, jas waa la heshiin waayo, calafkaa soo dhammaado, way kala tageen. Markay kala dhammaadaan, dad waxaa jiro weli ayagoo kala dhammaadeen issii daba haysto oo maaragta aan kala harin, iscaynaayo, is aflagaadeynayo, isdhibaateynayo. Iyo dad markay kala dhammaadaan bannaankooda Ilaahay wuxuu u weynay in la kala maro, kala maraayo. Si kasta xataa owlaad uga dhexeyso, bannaanka Ilaahay kala maraayo oo kala dhammaanayo. Horta Ilaahay naga dhiga kuwii aan maaragta guryahooda ka hadlin. Ilaahay naga dhiga kuwii aan maaragta isqa qabsan oo ceebtooda maaragta aan meelaha la wadwadin, oo macnaha qofkan hebel waxaanu ii dhibi jiray iyo waxaanu igu samayn jiray aan meel lasoo fariisan. Ilaahay horta ha naga dhigo dhammaan. Dad badanoo waan arkay oo aad aan uga xumaadmo marka qaar markii ay ka sheekeynayaan xanuuno badan oo ay ka sheekeynayaanna ee annaka dhan ayna soo wada mareen, laakiin aanan rabin inaan meel babliga intaan lasoo fariisano qof ceebihiisa aan faafino. Marka taasoo dhan waxaan uga socdaa Soomaaliya. Waxaa jira marka dad guryahooda iska dhaqdaan, gabdho guryahooda dhaqdaan, maasha Allah, oo reerkooda iyo familigooda isku raagaan oo in badan isla joogaan oo maasha Allah Ilaahay u siyaadiyo. Haddana waxay halheys hadalla halheysay leeyihiin gabdhaha ay nimanka kala tagaan oo ma garanaysaa ay kala dhammaadaan. Waxaa lagu leeyahay, maxaa tiraa, tii lasoo furay, tii la furay. Marka ereyga tii la furay dad baa cudur ku yaa, dad baa waxay u haystaan ceeb iyo caay. War maxaa tiraa, furitaanka waxaa loo baneeyey sidiisaba labada qof haddii ay heshii waayaan inay ku kala dhammaadaan oo bannaanka ilaa ay ku kala maraan. Aniga marka wax furitaanka dhib uma arko. Number one, aniga ah gabdhaha la furaa ka mid ahay. Micnaha familigeyga waa ogyihiin, cid walba waa ogtahay, meel walbaa lagu ogyahay, caruurteydaa og, gurigeygaa la fadhiyaa dhib la-aan, wax dhib iyo wax aan sameynaya haba yaraatee ma jirto. Marka waxaa idiin sheegayaa gabdhaha laheyska ka dhigtay gurigiina adinka hadduu idiin fiican yaha ku qanacsanaada, iska haysta. Gabdhaha lagu caynayana, gabdhaha laleeya waa la furayna, ma garanaysaa, macnaha waxaa laga yaabaa noloshaas nolol ka fiican inay maanta haystaan ay ku jireen. Adi war uma haysid inay isku filan yihiin noloshooda, aysanba u baahnayn wax qashqashaado. Marka Soomaaliya, aniga waxaan kasoo horjeedaa gabdhaha inta la furo la dhahayo heblaayo gabar heblaayadii la furay. Adiga ninkaaga hadduu ku furayn oo aqriya adduunba la iskula kiin ballamina is ag joogtiin, iska hayso, ku cimri dhameyso. Laakiin gabdhahan kale faraha ka qaad. Dad badan inuu hadalkayga xasaasiyad uu ku kiciyaa laga yaabaa maanta, sababtoo goobo badanoo lagu dhahayaa soo joogay oo hadda sii qoyan. Mana kala jecel qofka runta igu nacaayana, dariska labaad hadduu yahay ani ma kala jeceli. Qofkii runta igu nacaa qoorta ana isoo qaba haddaa irarbaaxiyin kartid.
Marka gabdhaha la dhahayo waa la furay, waxaan u maleynaa gabadha hadda maanta lagu caayinayo, la dhahayo waa lagu furay, maxaa tiraa inaan la furin, laakiin gabdhaha kale la furo ani number one aan ka ahay, in hadalka hadalladaas loola jeedo. Marka Soomaaliya waxaan idin leeyahay, bal haddaa dhib ii aragtaan ama hadalkayga uu qalad yahay, macnaha commentiga iigu soo qora, fideogan share gareeya, meel walba uu inuu gaaraa rabaa. Ani gabdhaha la furay number one anaa u doodaayo. Naagti lasoo furay, naagaha dariiqada la taagan, naagaha la furay annaka waaye. Sharaf iyo nidaam iyo nolol aan guryaheena ku joognaa. Cidana ma daba carareyno, ninna ma daba carareyno. Qofkii nin isku dhadhejinaa isku dhadhejiyo, kii marka annaga aan fahno dabeecaddeena noo geysa haa, laakiin maxaa nin islaama daba carareyno. Marka gabdhaha la furaa laga dhammaado, please. Halaabaan horaa usii galnaa. Dad aada u dhiiranna waa nahay, dad calool adag waa nahay, maasha Allah. Waxyaaba meelo badan waa ka fiicanaa, meelo badanna maaragta riskiga dadka ay ka cabsadaan annaga kama cabsano. Hadalkaas dhan waxaa uga jeedaa khaasatan markaan faamiliyo dhisan. Horta marka Ilaahay subxaana watacaala uu kaa dhigay family ama waarid uu kaa dhigay ama maaragta guri nabad oo xalaala aad joogtid, Ilaahay koley mas-uuliyad oo dadka kale aysan haysan uu ku saaray mas-uuliyaddii. Marka adiga ama si fiican u qabso ama ha u qabsanin. Waxaa jira marka mas-uuliyaddii Ilaahay subxaana watacaala uuna saaray, waxaa laga yaabaa Soomaali haddaanaa si fudud inaynu ku dhaafto oo si badan aan ka faa'iideysan weyno, oo maaragta gurigeena uu si fudud ku burburo, ama caruur ah heesano ama maaragta gabar iyo wiil isguursada markaas ha ahaadaan. Adi mas-uuliyadda waxaa laga yaabaa inay si fudud ay nagu dhaafto oo fudeyd ah oo aan Soomaali u nahay. Wax micnaha laysku lagula yaabana Soomaalida ma aha, badanaa way sameysaa. Marka mas-uuliyaddaas maxay tahay? Matal ninii naaga isqabo, caruuray haystaan, gurigay degan yihiin, jas waa la heshiin waayo, calafkaa soo dhammaado, way kala tageen. Markay kala dhammaadaan, dad waxaa jiro weli ayagoo kala dhammaadeen issii daba haysto oo maaragta aan kala harin, iscaynaayo, is aflagaadeynayo, isdhibaateynayo, iyo dad markay kala dhammaadaan bannaankooda Ilaahay wuxuu u weynay in la kala maro, kala maraayo. Si kasta xataa owlaad uga dhexeyso, bannaanka Ilaahay kala maraayo oo kala dhammaanayo. Horta Ilaahay naga dhiga kuwii aan maaragta guryahooda ka hadlin. Ilaahay naga dhiga kuwii aan maaragta isqa qabsan oo ceebtooda maaragta aan meelaha la wadwadin, oo macnaha qofkan hebel waxaanu ii dhibi jiray iyo waxaanu igu samayn jiray aan meel lasoo fariisan. Ilaahay horta ha naga dhigo dhammaan. Dad badanoo waan arkay oo aad aan uga xumaadmo marka qaar markii ay ka sheekeynayaan xanuuno badan oo ay ka sheekeynayaanna ee annaka dhan ayna soo wada mareen, laakiin aanan rabin inaan meel babliga intaan lasoo fariisano qof ceebihiisa aan faafino. Marka taasoo dhan waxaan uga socdaa Soomaaliya. Waxaa jira marka dad guryahooda iska dhaqdaan, gabdho guryahooda dhaqdaan, maasha Allah, oo reerkooda iyo familigooda isku raagaan oo in badan isla joogaan oo maasha Allah Ilaahay u siyaadiyo. Haddana waxay halheys hadalla halheysay leeyihiin gabdhaha ay nimanka kala tagaan oo ma garanaysaa ay kala dhammaadaan. Waxaa lagu leeyahay, maxaa tiraa, tii lasoo furay, tii la furay. Marka ereyga tii la furay dad buu cudur ku yaha, dad baa waxay u haystaan ceeb iyo caay. War maxaa tiraa, furitaanka waxaa loo baneeyey sidiisaba labada qof haddii ay heshii waayaan inay ku kala dhammaadaan oo bannaanka Ilaah ay ku kala maraan. Aniga marka wax furitaanka dhib uma arko. Number one aniga ah gabdhaha la furaa ka mid ahay. Micnaha familigeyga waa ogyihiin, cid walba waa ogtahay, meel walbaa lagu ogyahay, caruurteydaa og, gurigeygaa la fadhiyaa dhib la-aan, wax dhib iyo wax aan sameynaya habayraatee ma jirto. Marka waxaa idiin sheegayaa gabdhaha lahayska ka dhigtay gurigiina adinka hadduu idiin fiican yaha ku qanacsanaada, iska haysta. Gabdhaha lagu caynayana, gabdhaha laleeya waa la furayna, ma garanaysaa, macnaha waxaa laga yaabaa noloshaas nolol ka fiican inay maanta haystaan ay ku jireen. Adi war uma haysid inay isku filan yihiin noloshooda, aysanba u baahnayn wax qashqashaado. Marka Soomaaliya, aniga waxaan kasoo horjeedaa gabdhaha inta la furo la dhahayo heblaayo gabar heblaayadii la furay. Adiga ninkaaga hadduu ku furayn oo aqriya adduunba la iskula kiin ballamina is ag joogtiin, iska hayso, ku cimri dhameyso. Laakiin gabdhahan kale faraha ka qaad. Dad badan inuu hadalkayga xasaasiyad uu ku kiciyaa laga yaabaa maanta, sababtoo goobo badanoo lagu dhahayaa soo joogay oo hadda sii qoyan. Mana kala jecel qofka runta igu nacaayana, dariska labaad hadduu yahay ani ma kala jeceli. Qofkii runta igu nacaa qoorta anay soo qaba haddaa irarbaaxiyin kartid. Marka gabdhaha la dhahayo waa la furay, Waxaan u maleynaa gabadha hadda maanta lagu caayinayo, la dhahaye waa lagu furay, maxaa tiraa inaan la furin, laakiin gabdhaha kale la furo, aan number one aan ka ahay, in hadalka hadalladaas loola jeedo. Marka Soomaaliya waxaan idin leeyahay, bal haddaa dhib ii aragtaan ama hadalkayga uu qalad yahay, macnaha commentiga iigu soo qora, videogan share gareeya, meel walba uu inuu gaaraa rabaa. Ani gabdhaha la furay number one anaa u doodaayo. Naagti lasoo furay, naagaha dariiqada la taagan, naagaha la furay annaka waaye. Sharaf iyo nidaam iyo nolol aan guryaheena ku joognaa. Cidnana ma daba carareyno, ninna ma daba carareyno. Qofkii nin isku dhadhejinaa isku dhadhejiyo. Kii marka annaga aan fahno dabeecaddeena noo geysa haa, laakiin maxaa nin islaama daba carareyno. Marka gabdhaha la furaa laga dhamaado, please.